Yidhaahaa masaajidka in siyaasad lagaga hadlaa ma habboona, waa runtood. Laakiin haddana haddaan siyaasadda aynaan isku hogaamin oo aynaan nabadgelyada iskala hadlin oo aynaan culimadu siday idiin wacdido, haddana xaaladda magaalada jooga aan laydinka warramin oo aan laydin wacdiyin, de waxaa dhici karta inaan haddii nabadgelyo xumo dhacdaa inaan salaada jimcada haleelin. Waana dhacday magaalada wada ka dhaxay. Marka yaan waxba laga soo dhex saarin, anigu siyaasad uma jeedo, laakiin diintu way ogoshahay salaada jimce. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye toddobaadkaa wixii dhacay in lagu soo daro, khadiibadu ay ku soo daraan masaajidada. Guud ahaana waxaan uga codsanayaa inay khadiibiinta masaajidadu maalinta jimce ay ku soo darsadaan tooda caadiga ah ee ducada ee siirada ah ee inoo qoran, ay ku soo daraan axaadiista toddobada casho dhacay ee sida xajka sanadkiiba la isugu yimaado ayay salaada jimcana macnaheedu wuxuu yahay inaynu axaadiista dhacday ee jira aynu iska waagno. Macnaheedu waa caynkaa. Minamaanna umaan iman, ismuujinna umaan iman, iskin jeclaysiinna umaan iman. Anigu xil baan idiin hayaa. Xilka waxay igu jeclaan kartaan markaan ka soo baxo anigu xilka. Haddaanan ka soo bixin ima jeclaanaysaa. Xisaabtankiinana u diyaar baanay. Taa intaasaan kaga baxa. Xaaladda maanta ay dalkeenu ku eedan yahay waxaa loo baahan yahay inaad la socotaan, waa la socotaane, wadaninimo kula socotaan oo qalbiga gelisaan. Waxaabaan dhaweed maqlayseen xalayo waa maalmahanba. Horta dee bilaha waynu la soconay Jabuuti shir ka socdo. Shirka Jabuuti ka socdaa waxa weeyaan wuxuu yahay idiin sheegi maayo, waa garanaysaa. Ninkaan garanayn haddii loo sheegana waxa weeye waa in laydin baabi'iyo, waa in dowladnimada aynu ku dhawaaqnay dhiigga badan ee khasaaro ku soo dhacay aanay jirin. Waa xaasidnimo, waa masiibo meel ka dilaaci doonto oo Ilaahay si hawl yar aanu meel u dhiganin, dhaqsay meel uga qarxaysaa. Waxa weeye jiritaankaa ku dhawaaqdeen ee ku soo baqulanteen ee lagu inaba waayey ee lagu adduun waayey ee Hargeysa habeenkaa caawa 900 sannadood wixii aad dhiganayseen ee caws ahaa ee kebid ahaa ee xariir ahaa ee muriyad ahaa ee taariikhda iyo caadadeenna ahayd waataynu habeenka yaacay. Waynu dhabdhabannay iminka. Ilaahay wuu inoo cawl celiyo, waynu dhabdhabannay. Xorriyaddeenii dhibaatada inagu qaadatay ee maalintii 26-kii Juun hore sida fudud inoo dhaaftay oo iyadana Ilaahay gartay. Dabeedna Ilaahay gartay inaynu dib ugu dagaalanno oo ku maranno, ku khasaarono arriya wax adduunoo inoo hadhay iyo wax dadoo inoo hadhay aanay jirin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maantana waynu tarannay, waynu soo kabannay, magaaladeenna baynu, dhulkeenna baynu dhisannay, Somaliland baynu ku dhawaaqnay, nabadgelyadii baynu muujinnay. Ilaahay intaasuu inoogu abaalguday. Marka abaalgudkaa haddaa garan weydaan oo dowladda Itoobiya markii ay qabsatay Xamar, waxaan leeyahay insha Allah waabay qabsatay Xamar, markii ay qabsatay Addis Ababa ayaan anigu Addis Ababaa joogay. Xusbigan Ixaadig la yidhaha dalka xoreeyey wuxuu ku xoreeyuu weli ku haystaa intii qofuu Mingista dilay ayuunbaa xabaalaheeda 3 sano la waday oo la faqaayay, lafaana la soo saarayay. Waa dad xisaabtamayo taariikh leh, waa dad xisaabtamayo qofka ka maqan leh. Intiina imikay dhegaysanaysaa waxaan hubaa in 90% ay halgankii aynu dalka u soo gallay qof ama laba kaga dhimatay, nin keliyoo hantidiisiina ku dhacantay, nin keliyoo damqanayoo xusuusan ma leh. Xabaalihii hore mooye qaar baanu helay. Waa dadka inaga dhintay maneefaynu ku allabarinayba. Miyaydaan u barooranayn? Miyaydaan tirakoobkiisa ka qayb gelayn? Miyaydaan maalin xusa u samaynayn? War sideedii miyaydaan u faataxaynayn? Waayo, Jabuuti markii ay gobonnimada qaadanaysay Burcaan joogay, nin muddo koroway baan ahaa, kastamkaan joogay.
Iyo markii xitaa Hargeysa mudaharaadku uu ka dhacay oo dumarku mudaharaadkooda way iibiyeen mureedahooda, waxaan xusuusnahay marxuumkii Xashiish oo khudbadaynaya, Burco ka khudbadaynaya oo leh: "Magaaladooda lacagtaa bixiya, aniguna intaa bixisaan in leeg baan bixinaya." Qof da'daydaas ama iga weyn oo berigaa qaangaad ahaa oo aan Jabuuti lacag ku bixin, dhiigna islahayn uur ma jiro. Waxaa lanoogu abaalguday markay SNM halganka gashay taariikhaha Jabuuti ay nagaga gardarantahay xaqan inaad ku xisaabtataan la doonayo ayaan idin sheegaya. Halganka SNM maalintaan ugu xumayn, dowladda Jabuuti waxa u yeedhatay Siyaad Barre, waxay la saxeexatay in annaga nala soo saaro, qoryaana nalaga qaado oo nala qabqabto ayay la saxeexatay. Kufin ka culusoo laynagu samayn kari lahaa ma jirto. Ilaahay kama dhigin. SNM iyo ummaddiinan halgamaysay shacbi SNM waxay ahayd halgan qowmiya bay ahayd oo qof aan ka qaybgelin aanu jirin, qof aan ka qaybgelin ma jirin. Laakiin qaar dadkii kale u shaqaynayana way jireenoo faqashka la socday. Ilaahay baa innagu waynu isa saamaxanay, cidna wuxuma haysano, laakiin nin waliba wuxuu dalka u galay xagga Ilaahay bay ka qorantoo laga ilaabay. Maalintaa taladaa la gaadhay waxay ahayd cidhibtir Somaliland, cidhibtir weliba ardaagan loo badan yahay ee halkan jooga ayay ahayd. SNM qabqabta oo ii wada keena halkan dabadeedoo laga khudbadanayo tii loo fiiriya SNM ay ku weerartay, isagu uu sigtay. Maalinta kale taariikhdani waxay ahayd markaanu soo gallay dalka, adigu markaa itaalkii de waa kii noqday hala galo dalkiiba hala jiro, waa tii Ilaahay inagu guuleeyey soo gallay. Markaa maynaan qabanay taariikh weyn iyo dhirbaaxa weyn baynu u geysanay cadowga. Ta noogu darani waxa weeye markii xeebaha aynu soo gallay dalka, ciidankeennii ugu horreeyo nabad qaba oo Ciisaha reer miyigu la socdo oo la shaqaynayo ayay Jabuuti soo abaabushay dagaal. 80 nin baa goobtaa la dhigay. Marka waxaa ka mid ahaa marxuum Axmed Raage la odhan jiray oo wada garanaysaan oo iminka halkaa ku aas. Jabuuti labadaa dhirbaaxo iyo kumaanku ka daran ayay nagu samaysay. Wax laaliyo waxaynu inagu geysanayna ma jiro. SNMtu wallaahi bilaahi wallaahi maalin maalin bay 10 in ku filayd oo qarxiya. War maya, inana aan maatida ku ararayno hadday noo suurtagelayso, waana jaare inagu Itoobiyana nabad baynu ka dhex abuuraynaa iyo shacbigeeda, Jabuutina waa walaaladeed. Ha khaldameene maanta ka caargoodsanno inaanu tala isugu geyno. Waxaa jira waraaqa sira oo ragga mas-uuliyiintii og yahay oo aan anigu wallaahi indhahayga ku akhriyey. Waxa kala saxeexday Maslax ina Siyaad Barre iyo Ismaaciil Cumar Geele. Waxay qorayeen in betroolka laga heli doono xeebteenna, aan shaqaale laga qoran ummadana ka kooban tihiin reer Somaliland ama dadka Isaaqa la yidhaah, inaan refineryga Berbera laga samayn ee Jabuuti laga sameeyo. Xorayntiibaa soo dedejisay, weli waa qabyi, refineryga way noo qabyi. Kii la maalinta ninkii Jabuuti arka arkay halka Dooraala la yidhaa ayaa laga jeexay. Waxaan leeyahay Jabuuti annagu intaasoo dembi baad gashay. Maanta waxaan maqlaayay xalay ama shalay ama wiigan oo dhan dee shirka waxa lagu hayo waynu ogni oo isu sheegi mayno taa. Kasoo ka daroo dibi dhal waxa dhacay in la yidhi 18 gobol baa laynaga dhigaya ayaa meesha lagu saxeexaya. Alla kama odhan dee, Alla ka aqbali maayo. Ilaahay waa kii Afweyne nooga hiiliyey. Ilaahay waa kaa oo waynu isnaqaanaayo waxa xaqa ah. Oo inoo gargaaraya. Markaan intaa ka soo gudbo, warnimayo dowlad baynu nahay.
18 gobol oo boolasagii UNISOM ah, tii lacagta badan ku kharash garaysay Muqdisho, oo lix iyo inaan laba gobol 16 inaga dhan tahay. War ma waxaasa wax lagu hadlaa inagoo dowladda? Ma 18 gobol baynu laba ka mid noqonnaa? Waa waxaas ilamaa waxaas waxa weeye taasi ma suurtagelayso inaynu 18 gobol ka noqono laba gobol, innagoo dowladda inaynu gobol ku noqono. Inagu go'aan baynu leenahay, go'aan waa kii Burco lagu gaaray. Calankeennu waa kaynu lix iyo aynu 18-kii May taagay. Ciyaal yaryaroo daacadoo maalintii 26-kii isugu yimi halkan khayryada ayaana nula hadlay keligaan oo idiin furay. War calankan Jabuuti lala joogo kayn ee aynu saarnay waa kaynu eegno lala teg Jabuuti, dib ba ugu dabaal tegi maynay maalinteena si kale umaynu Ilaahay ugu mahadnaqay 26-ka, laakiin calankaynu ku bedelay aynu saarnay waa kaa tawxiidkuna ku qorayay inoo furan maanta, kaasuma inoo calan. Waar waxaynu waxaan kaga baxaynaa midnimo, qabyaaladoo la dagaalantaan, bolisigeennuna siyaasadeennu yacni bartilmaameedkeenna aynu ka leenay waxa weeye oo ku goor la caddeeyey oo inuu shakigu idinka baxa ay tahay. Waar haddii koonfur wax laga dhigaya ha laga dhigo, dabeed lacag baynu isku leenay oo daaray inaga haystaa oo dhiig bay inaga hayaan, inaynu iyagoo wax samaystay haddii loo baahdo weliba ummaddu garato inaynu la xisaabtanaanu ogol, laakiin dowladnimada iyaduna gorgortan ma leh, dalka iyaguna gorgortan ma leh. Sidaas baa inoo ballana. Waxaa kale idinku bushaareynayaa masaajidada tiradeeda waxaa laygu sheegay 67 baan lagu haystaa. Madaxweynuhuna dabcan waa ogol yahay oo waanu kala tasannay. 67-ka masaajidba dowladda hoose iyo wakaaladda ay hoos timaado ayaa biyaa bixinaya, idinna biyaa tashiila. Arrintaas duwalal muslimka Sacuudi Carabiya bay weli u suurto gashay inay masaajidadeeda bixiyaan biyaheeda. Waariyaynaan xanta aan iska dayno, xaasidnimada aan iska dayno, shakiga aan iska saarno, qabyaaladda ha lala dagaalamo. Qodob yar baa i hadhay, arrintii dhaweyto marxuumkii dhintay ee madaxtooyada ku dhintay. Dowladdu bayaankay ka soo saartay waa sax. Haddii kale maxaa la doonaya? Dadka hadlayaan maqlayo lalaa war jireed wax ku soo qoreen. Maxaanu idhaha markaa haddaanaan odhan ninku nin Ilaahay khalday buu ahaa oo Ilaahay waalay oo aan saaxiskiisu sax ahayn, ma waxaanu idhaha haddaa qole reer Sudan baa dilay baanu idhaha, ninka Maysaaq baa dilay baanu nidhaahnaa. Afka dowladduna waa sidaa ayadu ku dhawaaqday, masiibo iska dhacday bay ahayd, sidaana way ahayd. Ninkii ka xuminaa waa waxaad urinaysaa waxaanaan ogeyn, waxaanaan garanayn baad urinaysaa, ka bax baad leedahay. Berrina wuu dhimanin, anigaa la toogan karaa, mid kalaa la toogan karaa, maxaa jira? Saacaddaadu ma Ilahay wax kuu sallidaya, laakiin yaa la cudrini qabashada ninka iyo ninka dembiga gala inaynu tacaawun ka wada gallo oo aynu kii dembi galaba bilays wada noqonnana waa waxa ummadnimada lagu gaadhaya. Dhallinyaradiinna iyo ninkii qori qaadi karaya waxaan idinku baraarujinayaa kii aan kii hore ku dhimanin kanuu ku dhiman u diyaar garooba. Allahu akbar.
Jabuuti waa tii aa ogeydeen. Waxaa ku jiray dadkii ay soo qabqabatay ee u keentay haddana Saylac inta keentay